Ma xasuusanaysaan? Ninkan asalkiisaana idiin sheegaya. Asalkiisa isaga iyo adeerkii aabihii la dhashaa waxay forlex ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Haddaad xasuusanaysaan wiilkii Isaaqa ahaa ee lacagaha badan dhici jiray, ma xasuusanaysaan? Waa shirkadii uu la shaqaynayay. Isaga iyo adeerkiiba waxay dhaceen lacag 13 milyana magaalada Muqdisho laga dhacay. Warkuma idin dhaca, qalbiyaal? Lacagtii markii laga dhaca waxay tageen Turkiga. Turkiga uu ninkan tagay, Turkiga uu muqalas ka noqday. Muqalas forlakisna xagguu ku haystay, muqalasna wuu ka noqday. Lacaga badan uu Turkiga ku dhacay. Xawaalad kacday oo maxaa la Istanbul ku taalay, qofkii reer Turkiga waa garanayaa. Xawaalad kacday oo Istanbul ku taalo lacagaheeda la dhacay ayuu ninkan mas-uul ka ahaa. Kadibna waa soo tahriibay, wuxuu soo galay Gariig. Gariig markuu soo galay Gariig, interview muusan marin, sababtoo ah maadaama dadka uu soo tahriibiyey iyo qaar badan oo lacaga ka dhacay Gariig kaga soo horreeyeen. Dhulkuu soo maray, Faransiiska uu imaaday. Ma ila socota? Waa ninka Maryan Axmedey hadda ku haysta guriga. Faransiiska uu soo maray, waa tiimka doonta Faransiiska ka raacay. Faransiiska doon ka raacay, Ireland, Ingiriiska oo galay. Ingiriiska haddaad xasuusanaysaan maalmihii laga hadlayay muqallasiintii sawiradooda lasoo dhigay qolka Khaalid Mulla, yaa xasuusanaya? Yaa xasuusanaya daraamadii tahriibka? Ma xasuusataan horta daraamadii tahriibka? Ma xasuusataan, Soomaaliyey, daraamadii tahriibka nimankii laga hadlayay oo kamid ah ninkii Samaroonka ahay ee lalahay lacaguu dhacaa, waa muqalas, daduu soo dhibaateeyey? Kow ninkan waaye. Ireland oo galay, Irelandna laga soo celiyey. Ireland sharcina waa loo diiday muqalas inuu yahay. Markii la ogaaday waa la masaafiriyey, Soomaaliya lagu celiyey. Soo Muqdisho ma tegi karinin. Wuxuu yidhi Hargeysaan u dhasha, Hargeysa ha laigeeyo. Ardisababaa laga dejiyey, Hargeysaasaa lagu geeyey, because Muqdisho hadduu tago jeelka uu liinta ku cabila. Muqdisho dad badanaa dacweeyey. Hadda saacadan midinla hadlaya waa muqalas. Hargeysa maxaa dadka kasoo kaxeeyaa, Jigjigow keenaa, Ardisababou keenaa, waana muqalas. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan lacagteediyaa ku maqan. Wallaahi alcadiim waa muqalas ninkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa muqalas tuuga oo Alla iyo rasuul aan aqoonin. De laakiin su-aalaan idin weydiinayaa. Anas waa maqlaysan hadalku dhaha, soo maahan? Gabadho iyadoo la haysa lifeka xoraan ahay, maxaa keenay haddana inay Anas inta luuqa u gasho ay ku tiraay badbaadi Maryan Axmedey? Shalana dab inay ku dhacday. Aniga Maryan Axmedey waa ka xumaa wixii ku dhacay, laakiin inaan runta sheegay ayaa laga xid. Ninkan waa tuug. Hadduusan ninkaani tuug ahayn, ninkan haddana dadkii reer Turki waa yaqaanaan. Mayla socotaan? Gabaruu ninkeedii ka furtay, Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, si uu dilayay oo midiyo u gelinay, daroogow baray. Istanbul iyo Ankara oo dhan ninkan caan uu ka yahay. Gabar allaaliya gabadhow bartaa noloshuu ka ridaa. Waa aalkuliyste sarqaan ah. Mii fahanteen? Sarqaan hadduu jiray waa sarqaan. Sharci Kenyaan iyo sharci Etoobiyaan uu leeyahay. Sharci Etoob maxaan idin dhahay? Ma maqlaysan hadalkayga? Sharci Kenyaatiya iyo sharci Etoobiyaan uu leeyahay, laba sharci uu leeyahay ninkan. Waana sarqaan nolosha ka dhacay. Gabdhaha yararka intuu soo aruursadaa lagu yiri ayuu fiidiyoyaal ka duubaa. Walaalo, gabdhaha yararka oo tahriibaya oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe laga soo wado ayuu meel intuu ku xariisto mid walba maalmo soo haystaa. Haddee carar carar, yaa qarinaya? Yaa qarinaya? Waa tuug Ilaahay ka furtay, waa khaa'in ummad Islaameed oo Xamar kusoo dhacay ilaa Turkiga dadka tahriibinayay. Tahriibaa lagu masaafiriyey, Airlana hadda laga soo celiyey. Walaala macaane, hadduu ninkana caafimaad qabo, gabadha dan kale oo guursanayo, maba la diidane, waaba la isguursan karaaye oo guurka lamaba diidane. Maryan Axmedey Muqdisho markay ka imaanaysay balwadda way lahayd. Iyadoo balwad lahayd Maryan Axmedey Muqdisho ka imaatay. May fahanteen, qalbiyaal? Laakiin Maryan tumasho maysan aqoonin, ciyaar suuqadna maysan ahayn. Balwadana Muqdisho ma raba inaan magaceeda sheego, qof caan aan dhalay ahaa balwadda Maryan baray. Meela socotaan, qalbi? Maad aragteen Maryan markay Muqdisho joogtay? Video waa laga hayaa. Maryan ma maqasheen? Maryanaa lasoo qarxinaya ma maqasheen? Ma jirin. Maryan intii hore balwad maysan lahayn, laakiin waayihii dambe balwad way lahayd. Iyadoo balwaddu ay bilaa u tahay Nairobi imaatay. Nairobi markay imaatay, tiimkaasow nin kamida ayay saaxiib la noqotay. May fahanteen, qalbi? Gabdhay isku dhaceen. Gabdhihii markay isku dhaceen, video way ka duubtay ayagoo gaas iyo wax ka dhargeya. Gabdhuhuna waa ogaadeen, walaalo. Anugu maanaa dadka dhalay. Gabdhuhuna waa ogaadeen, walaalo. Maadaama gabdhuhuna ay ogaadeen yihiin, Maryan ninkii ayada saaxiibka la ahayaa guri inta loogu shirqoolay yaa fiidiyoyaal laga duubay. Video 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 midna ma ahan, fiidiyoyaal badanaa laga duubay.
Iyadoo marka victim ah, guri ku xiran, waa kii la soo gelaysa. Haddaad xasuusanaysaan, Garyaqaan lifeka la soo gashay. Garyaqaan lifeka markay la soo gashay, saa u jeejeesanayso, way isku dardaraysaa hadalkeeda. Ma fahanti? Mar waxay leedahay saasaa lii dila, eeg, gurigaan ku xiranahay, daaqad maan iska fura. Ma qof bini aadina yiraa daaqada maan darbiga maan daaqada maan iska tuuraya hadduusan afduub ku jirinin? Markii dambena waa tii ka badbaaday. Haddaad xasuusanaysaa, Nairobi Maryan Axmed ee lugay kaga baxda lug. Magaalada Muqdisho markay tagtay, Maryan faamiligeeda guri ku xirtay, in la jirdilayo oo guri lagu haysto waa loo sheegay. Gibilcadkana dhaqan ay yaqaanaan, aniga war la qariyo ma aqaana, ma fahanti saaxiibayaal? Gibilcadkana dhaqan ay yaqaanaan, hadday dhahaan gabaraa naga halawda, guriga intay ku xiraan ay garaacaan, ma fahanti? Soo Maryan gurigaa lagu xirtay Muqdisho markay joogto waa la garaacay, inay balwad leedahana waa la ogaaday. Saa daraaddeed ay Nairobi ay uga soo carartay magaalada Muqdisho, Itoobiya soo gashay. Hadda hooyadeed say sheegtay, waxay leedahay borosaysan gabadheeda Itoobiya ugu xareeyey. Bal laakiin su'aalahan isweydiiya. Lifeka markuu ku jirtay gabadha Anas, markay lifeka ku jirta, gacanta ninka aniga arkay. Kadibna Anasaan wacay, WhatsAppkiisaan hayay, wuu iga qaban waayey. Anas markuu iga qaban waayey, iyada lifekeeda markay jirta, nin wax bartay markuu su'aasha weydiinayo, anigaa waca, waxaan ku iri nin wax barto ninaa la jooga, waa wallaahi oo billahi watallaahi, kaamirada sii jeeda car ku dhahaa ku dhahay, gacanta ninkana yaa waaya dheh. Nin wax bartay sababtaas darteed su'aasha u weydiinaya, waayo nin wax bartay qofka luuqa ka waca waa aniga. May fahanteen qalbi? Ani waxaa been qofka halkan kama sheegaya. Nin wax bartay anaa wacay, anaa ku iri ninaa la jooga ninka kaamirada ku aadiday. Ninkaana xabsi hadda uu ka soo baxay xabsi. May fahanteen qalbiyaal? Wuu isqarinayay, sawiradiisa iyo xogtiisa dhanna wuu qarsanaya, isaga laftirkiisa umuusa diyaarsanayn. Laakiin maadaama dadkii ka dabageeyeen oo la dhaha banaanka u soo bax, maxaa isu qarinaysaa gabadha, maxaa isaga qarinaysaa, saa daraaddeedaa keentay inuu banaanka u soo baxo. Hadda qaladaadka jiraan marka idiin sheegayaa. Ninkaas waxaa la yiri wax dembiye ma lahan. Horta inuu dembi leeyahay waxaad ka ogaanaysaa ninkii ugu horreeya oo soo bandhiga, Cabdinaasir Soola, mar uu ka hadla hadda kahor forarkiska lacagaha markii lagu dhacayay magaalada Muqdisho, lacagihii ugu horreeya lagu dhacana waa ku jira muqalas inuu yahana. Wiilashii yaryarkaa ee Muqdisho, maxaa la gabadhii Liino oo tahriibaysa, ma xasuusanaysaa? Tiimkii Muqdisho ciyaalka yararkaa ka soo tahriibayay. Marka Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa laga soo tahriibo, qofka lagu hagaajiyo Adiis waa ninkan. Saldhigga Adiis dadka lagu hagaajiyo muqalaska ninkan waa ninkan. Warkayga ma idin dhaca qalbi? Laakiin su'aalaan idin weydiinayaa: wiilkan wax dhibaataa hadduusan dadka ku haynin, uu soo sheegaya isagu ganacsada yahay, milyandheera, xoolihii islaamiyada la soo dhaco, xaqalnaaska ahaa, yaa xaqalnaaskii la soo dhacay ee ummadaha Ilaahay laga soo dhacay ee lagu faanay, milyandheerana la leeyahay, hadduusan tuugahayn, saddexdaas su'aalood idinkuba isweydiiya. Maryan Axmedey dhoocil yariisa oo hadda social media baranaysa maahan, waa gabar caanka ah magaalada Muqdisho ku soo caqliyeysatay, wadankaasoo dhibaatooyin iyo colaada ka jiraan wax ku soo baratay, ka shaqaysanaysay, ganacsato ahayd. Mii fahanteen? Su'aasheeda marka waxa waaye, adareyska inuu inta soo diro locationka ee hoteelka lambarka uu ka degan yahana uu sheego, gabadhaas la soo arka dhibaatada ay ku samaynaysa maxay tahay? Mii sheegi karaysaan dhibaatada ay tahay? Haddaadan adigu dembiilahayn, yaa dembi dusha kaa saaraya? Lifeka isagoo ku jira wiilku wuxuu yidhi booliiska Itoobiya ninka ugu sarreeya isoo wacay. Ninka ugu sarreeya Itoobiya booliiskeeda soo waca waa kee? Jigjiga wiilku hadduu joogi lahaa waa rumaysan lahaa. Booliiska ninka ugu sarreeya waa nin, maxaa la dhahay, Tigree ah, Axmaar ah. Ma ninka Axmaarkaa soo wacay mise waa Tigree? Ma garanayo. Waa Etoobiyaan nin adiga inaga waa nin Etoobiyaana. Ma ninka Etoobiyaankaa soo wacay? Sababta wiilkan gabadhan uu qarinayo maxay tahay? Ujeedada gabadhan guriga lagu xiray ma fiirsanaysaan markay leedahay maxaa ka wada adiga? Anasay waxay u qortay lifeka ayagoo saaran. Anas waa kii publica ka hadlayay. Lifeka ayagoo saaran waxay u qortay i badbaadi. Ma garanaysaan qofku markuu riski ku sugayo unbuu yidhahda hallay badbaadiyo? Maxaa keenaya hadday nabadgelyo ku haysato dadka TikToka lifeka la saaran intay luuqa u tagto WhatsAppkooda inay u qorto i badbaadi? Maxaa keeni karaya? Ilaa Anas waa qof weyn aan naqaano, dhalinyaradaas dadka caawiso giftarka ah. Hallay badbaadiyo inay tiraahda maxaa ku kalifi karaya Anas? Anas ile dadka ciyaal suuqa oo TikToka fuusooyinka qabiilka riixa oo dadka aflagaadeeyo oo qabiilada Soomaaliyeed caya ma ahan. Ma uga barateen Anas? Sababta marka gabadhaas ay u leedahay hallay badbaadiyo maxay tahay? Sababta Cabdulaahi Diifle ugu qoraysa maxay tahay? Cabdulaahi ugu qoraysa maxay tahay hallay badbaadiyo? Waay ee u leedahay Daahir Cali Sow i badbaadi haddaan waxba jirinin? Ilayna wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaa ugu doodaya? Su'aalan ayagana weydiinayaa, maadaama public meesha la saarnaa, intaasoo kuna Soomaaliya ay daawanaysay. Maryan Axmedey waa naag gibilcada, qof la dhashay oo ku aabiyi hooya oo maanta halkaa jooga ama qof ku qabiila ma jirinin, laakiin Soomaaliya oo dhan waxay uga naxayeen gabar yar oo shalay dhibaato loo soo geystay oo maantana dhibana ah. Maryan ogaada, mar walibaba waa victim. Shalana victim ee Nairobi markay joogtay, maanta Itoobiya joogtana gabadha waa victim. Walibaana wuxuu uga naxaya qof victim inay tahay.
Su-aashayda marka waxa waaye, dadka qabiilka wiilkan ku difaacayaa maxay u dhihi waayeen adigoo meesha saaran oon qolka ka deganin wax dhibaataa ma qabtid soo maahan, wax dembiya malihid soo maahan, waad suubtaa soo maahan? Locationka dir, lambarka hoteelka aad degan tahana sheeg. Ummadda Soomaaliyeed ha iyagoo wada daawanaya, qofkii gabadha raadinaya ha soo galo, Maryan ha ogaado inaan wax dhibaataa lagu haynin. Waay sababtaasna maxay tahay? Walaalayaal, midaan idiin sheegayaa, qofka marka la bullying gareeyo oo rikaata lagu haysto, in rikaata lagu sii qabsadaa way fududahay. Ereyada ninkan kusoo laalaabanaya, codadkii waa la duubee, dib u dhegeysta. Ereyada kusoo laalaabanaya waxayd gabadhan horaa loo soo dhibaateeyey, Nairobi lagu soo dhibaateeyey. Ninkaas aniga shakhsiyan Shuushu Cabdiya inta aan warbixintiisa ka haysto, isagaba rikaato kale ku haystaa. Keligeedna maahan, gabdho hore Istanbul hore ugu soo rikaateeyey. Ba Soomaalidiyo neeceydu idinkama sirdoonsanee. Ilaan walaalo, kiiskanba horta in laga hadlo social media noolihii ugu horreeyay oo ka hadlay oo Maryan Axmed inay afduubantaa sheegay, oo in rikaato lagu haysta sheegay, oo in fiidiyoyaal laga duuba sheegay, qofkii ugu horreeyay oo ka hadlaba anigu ahaa. Ma fahmaysaa? Qolkaygaanaan kaga hadlay, qolka Saynab Jijiyaan kaga hadlay, qolka Salmaryaanaan kaga hadlay. Aniga waa qofkii ugu horreeyo ka hadlay, soo maahan? Hadda unbaa fuusadaa lagu soo wada baraaruga, soo maahan? Shalay markaan ka hadlayana, 3 maalin kadib maalinkaan ka hadlayay, Maryan Axmedey maalinkay qolka inta soo gashay, garyaqaan ay laheyd, gacantayda saasaa loo garaacay, eeg dabaqa maan ka booda, albaabka waa igu xiran yahay, geesaheeda ay fiirinaysay. Qof waliba oo insaana oo amniga ama securityga maskaxdiisa xitaa ay open tahay, xitaa in yaro security bartana, wuu ogyahay Maryan maalinkaas inaysan xor ahayn, maalinta inaysan xor ahayn. Maalinta aniga ka hadlayay fuustaad u qaadateen. Hadda maanta markalaan idinla hadlayaa, awalba waan ogaa Soomaaliya khayr malo, qabyaalada ka sarreysa. Ma fahmaysa? Maryan Axmedey fuusto cidi ku riixi mayso, laakiin waa xaqiiqada. Soomaalidu waxay tiraa war jiraaba cakaaro imaan. Ani social media inta soo fadhiisto oo qol soo galo isagama hadlo. Waxaan ka hadlana maalinteedaa la arkaa. Ma fahmaysaa? Fiidiyoyaashaas dheera iyo dhowaa waa kuwa imaan. Inta Maryan Axmedey rikaatada lagu haysan karo, lacagta baadaa laga qaadan karo, fiidiyoyaashaas luuqyada dadka meeshaan ka daraage laga iibsan karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa jira, Ilaahow haddii waxaa lihi qofka dhaarta waxaa ka liita qofka aamini waayo. Diinta Islaamka waataan ka baxa, Ilaahay gaalnimo igu dilaa. Niman Maraykan jooga oo tareeglayaal ah oo Nairobi u taga gabdha yaryar inay inta la tuntaan daruufta uga faa'iidaystaan, fiidiyoyaal ka duubaanaa jira, fiidiyoyaal ka duubaan oo rikaateeya gabdho oo la yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano. Ma garanaysaan? Hebel iyo hebel qaarkood waa giftaro TikTokara ah, TikTokay jooga waa giftaro. Inta dabin gabar ku dhacdana mana yara. Gabdhaha kuu soo haray, gabdhaha most of them, gabdhaha caankaa dhan balooday wada leeyihiin. Aniga mana la yaabay sababtay balooda u leeyihin, because wadankeena waa wadan baylaha dayacan, fursad iyo chance looga helay gabdhaha noloshooda in lagu baabiyana lagu go'aansaday. Ma fahmaysaan? Wiilasha Soomaaliduna ayagaa ka ganacsada gabdhaha. Ani halka midoo idin leeyahay, Maryan Axmed still waa idin baahan tahay, caawiya. Waxaa kuu soo haray halkan publica waxaan kala hadlaa hooyadeed. Gabartee caddeyn hala iigu keena, markaasaan sadaqanaa. Eeda runta ma kuu sheegaa? Runta ma kuu sheegaa? Gabadha Maryan Axmed la dharto Nairobi joogta, cidda u hanjabta waayo? Qofka taleefankeeda inta waca ku yiri haddaad ka hadasha arrintan naftaada iyo nafta walaalaha aad ku weynaysaa waayo? Runtii inta fadhiisatid oo usoo baxday, gabadhaadu maanta badbaado kaaga baantay, gabadhaada badbaadso. Ma fahanti? Qiyaaligii riwaayadda kasoo tag. Qabiilna Maryan Axmed kuma difaaci karaysaane. Soomaaliya ay dhammaantiin intaa wada kacdano qashinka iyo qabiilka iyo qurunka iska day. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay walaalo, waa kan qurbaha ina soo wada tubay. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay, futada gabdhihiina lagu iibiyaa, websiteyaad ka gadaan. Iska daaye ajnabi wadankeena imaada, cadaana imaada. Ilaahay baan ku dhartay, hoteelada magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo Berbere iyo maxaa Garowe iyo Kismaayo, meel kasta niman cadaan oo ajnabiya gabdha laga iibiyaa. Soomaalidu khiyaaligiinaad ku nooshihiin. Bal laakiin hadday damiir insaaninimo keliya idin wado, Maryan Axmed maanta caawimaada inkaga baahan tahay, caawiya. Ayadaa dhibana ah, ayadaa victim ah, ayadaa la dhaawacay, ayadaa la dhibaateeyey. Cid jaad garaynaysa maanta ma jirto. Maanta gabadhaas caawimaada inkaga baahan tahay, caawiya. Waxaa kuu soo haray Daahir Calasow. Ani Daahiroo markii hore waa ku taageersanaa intaad gabadhaas wada kiiskeeda, laakiin su-aalahan iiga jawaab. Ma aqoon xumay kaa ahayd? Intaasoo kunood ku daawatay maa ka rabtay? Sababta ma fahminin. Marka hore waxaad sheegtay inaad askar dirtay. Dadkuna caqliga ma lacan. Askaraan diraa tiri, locationkaa laisoo diraa tiri. Markii horeba waxay ahayd inaad tiraahdo ilaa aan ka hubinayo locationku inuu sax yahay, ilaa aan ka hubinayo hoteelka inaad joogtaan, ilaa lambarka hoteelka aad iisoo diraysaan, walaala meesha saarnaaw. Taadoo way ahayd.
Su-aashayda aniga ii taala waxay tahay, booliis meeluu tegay, booliisku waxay dhihi karaan yaa hoteelka degan, sawirka gabadha receptionka qolada ah. Ani hotel waan kasoo shaqeey walaalo, supervisoraan kasoo noqday, Maalta hotel ku yaala, saa moogtihiin. Receptionka markaad imaato, booliisku markay qofka raadinayaan, booliiska qofka markay raadinayaan, receptionku saa sawirka ugu dhiibayaa: qofkan hoteelka ma degan yahay? Ninka wejigiisa iyo gabadha wejigeeda la tusayaa, labadan qofood hoteelka ma degan yihiin? Booliis markuu imaado meesha, kaftan iyo cayaar baasha waa soo dhaaftay. Waxaa imaanaysa booliisku inay ku yidhahdaan receptionka dadka u shaqaynaya: qolkan qolalkiina ma degan yihiin hoteelka, labadan qofood ma degan yihiin? Maya hadday dhahaan, dhegeysa hadalkayga walaalo, maya hadday yidhaahdaan, booliisku xaq waxay u leeyihin, maadaama afduub meeshaan laga sheegay, inay yidhaahdaan hoteelka o dhan square ka qabtaan, ay yidhahdaan baaritaanaan ku samaynaynaa, absolutely baaritaanaan ku samaynaynaa, mana baxayna ilaa aan baaritaan ku samayno, waayo waxaan ognahay meeshaan in qof uu ku afduuban yahay. Waa maxay Daahir Cali Soobow booliis inta imaaday aan baaritaan samaynaynin? Waa maxay booliis inta soo galay laleeyahay albaabka banaanka ha ku haraan ee hebelow adigu u gal? Booliisku noocay waa kahayn walaalo? Dowladday u shaqeeyaan? Dowladda Etoobiya taa naqaana mahan miya? Etoobiya ma Etoobiya kale oo duni kale ku taalay noqotay, mise Etoobiya booliiskeeda waa kuwii la yaqaanoon garanayay? Booliiska Etoobiya adeer baaritaan markay samaynayaan, haddaan ku leeyahay, reception iyo hoteelka ninka iskale iyo hooyadiiba ma ixtiraamaan. Booliiska Etoobiya markay soo galaan, aniga Kenya idima dhahayo, beentuna ma fiicna, booliiska Etoobiya markay soo galaan darbay waxay kaga bilaabayaan ninka hoteelka iskale. Receptionka sawirka markay saa u tustaan, hadduu ka hadli waayo, warab bilcisa darbay ku bilaabayaan waxa meesha jooga hoteelkana ee tusaday u baarayaan. Yaa la waalayaa meeshaan adeer? Maxaa ku qarsoon? Warba meesha maxaa ku qarsoon? Rubaayadda adeer iska daa adeer. Etoobiya aniga waqtiyadeeda waqti kamid aha soo jooga. Hadda arrinta doonaysid, Etoobiyaanka booliiskooda markay yimaadaanna mana qoslaan, mana dhoola cadeeyaan, mana ahna. Waxaan ku dhahay booliiska xitee in yaroo jiljileeca laga dareemo, wallaahi oo bilahi watallaahi booliiska Etoobiya inaysan ahayn. Rabulciisaan ku dhaartay, markay meesha soo galaan, laba su'aal qofka markay weydiiyaan, su-aasha saddexaad hadday u arkaan qofka inuu xitee la warwareegsanayo, halkaa garka ay darbo uga qaadan. Ilaahay baan ku dhaartay, booliiska Itoobiyana booliis kaftama ma ahan. Marka Daahirow, sheekadu mafiyuus bay kaa ahayd idhahdeen. Aniga caawaca iguma jirto, ma dagaalamay, buuqna iguma jiro, xumaana kuma qabo. Intii hore o dhan waa ku taageersanaa, waa dhegaysanayay. Sheekadu inaadeer matubaraac bay kaa ahayd, mafiyuuska iyo kala kacsiga iyo lacagta markii dambe aad aruurinaysaad rabtay. Gabadhan ujeedadu in la badbaadiyo maysan kaa ahayn miya? Booliis Etoobiya xagga tegey, albaabka sugaa la dhahay, adiga hebelow hee, booliiska albaabka ku reeb, okay, adigu gal gudaha. Goorma booliiska Etoobiya wax laga bedelay? Goorma booliiska Etoobiya wax laga bedelay? Yaa rubaayaddaa loo jilayaa? Qofaa abduuban, booliisaa meesha soo galay, nin shacabaha waxaa laleeyahay hebelow adigu gal. Yaa loogu sheekeynaya sheekada? Hashumaanka igaga dayma masaaray laqday meeshaan walaala. Ruwaayado badanaa ka socda, ruwaayado badanaa ka socda. Tiimka dhahayay gabadhan beenay noo sheegaysaa, gabadhan waxaan u malaynaynaa inay been noo sheegayso. Aniga ma aaminsan Maryan Axmed inay been sheegayso. Yes, Maryan Axmed oo qofkii daawanaya emotionkeeda iyo dareenkeeda wuxuu ka dareemi karaa inay tahay qof dhibaata haysato. Horna dhibaata gabadha u haysatay, haddana dhibaata haysata, wayna kusoo laalaabanaysaa qofku dhibaatada. Ma fahmaysa sababay ugu soo laalaabanaysaana jirtan walaala? Moogtihiin qofka victimka waa u fududa isaga inta caddi loo geystaa, saa moogtihiin in dhibaato loo geystaa way u fududahay. Bal laakiin kabaluuskan gabadha haya ee kabaluuskiisa ee luusarka ee sarqaanka, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas qofkii garanaya, qofkii reer Turki, dadkii Turki soo maray oo maxaa la dhahay 2009-kii joogayow, Ilaah nin ku dhaariye ka hadla ninkaa waa garanaysaane. COVID-19-ka xilligii, ma fahmaysa, 18-kii, 19-kii, 20-gii, dadkii joogay Turki, Istanbul iyo Ankara, si fiicana ninkan loo garanaya. Waa muqalas forlakisuu ka shaqaynayay, xawaaladuu ka shaqaynayay, xawaaladoodu lacag badanay dhacday. Soomaali badanaa walaala lacag looga dhaca xawaalada. Waa tuug, waa aalkuliista sarqaana, waa ninka gabdhaha inta gabdhaha tahriibayaasha intuu soo xariisto yidhaha lacagta doonta anaa idinka bixinaya heedhe, oo gabdhaha aan waxba haysan duruufta kaga faa'iideysto, qamri ka dharji ka dharji oo garaaci jiraa lagu dhahay. Wallaahi oo billahi oo tallahi, gabdhahi uu naftooda riska soo geliyey qayb kamida, gabar xitaa uu lacag intuu ka qaatay doontii Turkiga ilmo uga soo dhinteen, halkan Faransiiska ay la joogtaa, oo dadkii dacwadaha ku furaya ku raadinaya kamida, Baariis ay la degantahay, oo dadkii soo maray Griiga kamida, oo Griiga xitaa markuu soo galay dadkii raadinaya kamida.
Ma fahanti? Soo ninkan tuuga ah walaal waa alkuliiste sarqaana sarqaana oo tuuga, alle iyo rasuul aqoon. Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka alle iyo rasuulka inuusan aqoon, waa tuug caadiya. Hadduuna wuxuu muqalas ku yahay Addis Ababa gudaheeda. Marka ama jeclaada ama necbaada walaal, dadku warka idiin sheegayna dad been u malaynaysaan. Dee ninkaa waa xaqiiqo, ninkaa waa tuug.